Maanta oo ah galab Sabti ah, 12-kii bishii lixaad 2021, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'idoo kooban oo qodobo kooban aan kaga hadli doono. Qodobadaa kooban aan kaga hadli doono waxa ay daaran yihiin ama khuseeyaan waxyaabihii ka dhacay ama doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacay dalkan Somaliland oo ay ka soo baxeen jawaabo lama filaan. Marka ugu horeysa shirkaygan jaraa'id waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaankayga cusub ee Xildhibaan Suldaan, oo aan leeyahay: xildhibaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku garansiiyey adigoo muddo sannada ama ku dhow degmadan Burco iyo xisbiyadaba kaga kaambeyn garaynayay inaad u sharaxan tahay kursigaa maantaan bannaynayo. Adigoo iska sharaxay aakhirotaankii xisbiga qaran ee Waddani ee mucaaradka, waxaan kugu hambalyeynaya, xildhibaan, inaad diidday inaad qaadato wixii aad ku ololeynaysay ama xisbigu kuu ballan qaaday waxaan ahayn, oo guddoomiye ku-xigeen ama maayir ku-xigeen degmada Burco, adigoo dadka u sheegay inaad maayir ka rabto, markay ka suuroobi weyday xisbigii aad iska sharaxday, markay suuroobi weyday ballamadii guddoomiyaha xisbigu iyo xisbiguba ay kula galeen howlwadeennadiisu ee ahaa in laguu sharaxi doono guddoomiyaha degmada Burco, in aad ka tanaasushay inaad qaadato waxaan kuu qalmin oo aad qaadato guddoomiye ku-xigeen ama maayar ku-xigeen. Waan kugu hambalyaynaya. Taa haddaad qaadan lahayd oo maayar ku-xigeen qaadan lahayd, nin dhallinyaraa baa tahay, waxaa lumi lahaa oo aad luusgarayn lahayd mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hankaaga aad dooratay inaad degmada maayarka noqoto. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba waan kugu hambalyeynaya. Mar labaadka waxaan kaaga tacsiyadeynaya ballandarradii kugu dhacday ee xisbigu intuu kula ballamay dabeedna ay ka socon weyday odayaasha xisbiga mustambeedka u ah ee Burco nala jooga. Taana waa kaaga tacsiyadeynaya, Suldaan. Labadaa kelmadood baan ku dhaafaya. Nimanka kale, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta aan isku deegaanka ka soo jeedo ee xisbigaa ka tirsan, ama cadha ha geyso ama siyaasadii ha geysiye, kelmad kooban baan ku odhanaya. Nin horaa gebiye wuxuu yidhi: "Hablaha reer Warsamee layska daa weheshigoodii, wax ku qaado Cabbaasaba shalay niman waraarteene." Taa Suldaan ku dhacday ayuunbaa idiin taalla. Ama isdiidsiiya ama ha isdiidsiinina, raggaanu isgaranayno, taasaa idiin taalla, wax ku qaata. Maalintii Suldaan lala ballamayey ee guddoomiye Ciro la ballamayeyna goobjoog baa ahaydeen. Markii odayaasha beeshu ay waddada cad Suldaan mariyeenna ay yidhaahdeen maano hallaysiiyey baa tukada, maalintaana goobjoog baa ka ahaydeen. Mar haddaa Suldaan waxba u tari weydeen, mar haddii wixii laydinkula ballamay laydinku tixgelin waayey, mar haddii xisbinimadii ay socon weyday ee ay ka xoog badatay odayaal Burco jooga oo guddoomiye wuxuu idinkula ballamay odayaal Burco jooga ay is hortaageen, waxay iila muuqataa inaad qiimihiinna iyo waxa meesha ku ka joogtaan inay ogaataan, inay ogaateen. Sidaa yeelaysaanna waa yeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa waa la tusaa, idinka idin taalla.
Taageerayaa xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa waxaan leeyahay, doorasho horaa la soo galay, waa laydinkaga badiyey. Qas baa dalka ka dhacay, magaalo walba qas baa ka dhacay. Qaska dadku wuu dulqaatay, qaranka Somaliland o dhan baa u dulqaatay. Waxaa la lahaa, war waa xisbi laga badiyey oo yar cadhaysane, guryaha xidha intay cadho burburayaan. Maanta xisbiyada mucaaradka waa guulaysteen, annagu kuwii laga guulaystay baanu nahay ee meelaha qaarkood lagaga guulaystay. Guushiina waa soo dhoweyn, sacabkaanu idiin tunnay, taayira maanaan gubin, maanaan mudaharaadin. Saaxiibayaal, soo dhowaadaanu idinku nidhi. Kuraasida aanu u badnayn ee aa maanta sida lama filaankaa ugu badateen ku soo dhowaada oo idinka kacayn. Waxaad se ogaataan labadii tii hore wixii aad dhigteen iyo maanta sida guushiina loo soo dhoweeyey isu qiyaasa. Waxaa kaloo ku xisaabtantaan doorasho kalaa soo socota. Doorashada kale ee soo socota haddii laydinka guulaysto, waxaa laydinka baahan yahay sidaa rag uu yeelayo maanta inay yeeshaane, sidiinnii inaad taayiro gubtaan iyo inaad maaragtay baabuurta jajabisaan inaanay mar dambe dhicin ku dadaala. Oo ragga maanta aa ka guulaysateene idin berber taagane, idin soo dhoweynaye, sacabka idinla tumaye, idinku faraxsan, taateedaa laydinka doonaya marka laydinka guulaysto. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee mucaaradka, guddoomiye, waxaa tahay mas-uul qaran, dalkana in badan u soo shaqaynayay. Saddexdii mas-uul ee qarankan ugu sarreeyeyna ka mid ahaa, ama afartii mas-uul ee qarankan ugu sarreeyey ka mid ahaa, iminkana mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah. Waxaan ku leeyahay, suldaan, heshiis baad la gashay. Ragga odayaasha ee dhinacyada taagtaagan ee deegaanka ka soo jeega goobjoog bay ahaayeen. Odayaasha cuqaasha suldaanna goobjoog bay ahaayeen. Ballankii aad la gashay waxay ka socon waayeen beeshaad ka soo jeedo odayaasheedii. Waxaan kugula talinayaa, bal taasi dhacdayo suldaan bay ku dhacday, bal wixii ka dambeeya cidda aad heshiisyada la gelayso, bal odayaasha hadhow diidi doona inta aad heshiiska gelin wargeli, oo waxaa tahay, warkaale heshiis baan la gelayaa, bal hebel baan la gelayaa ama beel heblaayaan la gelayaa. Dee si aan hadhowto siday maanta kuu fashiliyeen, dee aan hadhow odayaasha kuu fashilin oo xisbigii musdambeedkiisa Burco jooga dee talada wax ka sii. Haddii kale mar labaad waxaa dhici doonta taa suldaan ku dhacday oo kale, adigana magaxumo kugu filan wixii aad ku ballan qaaday rag kula heshiisay inay ka socon waayeen qudbiyadaada. Taana halkaasaan kaga tegaya. Maxamuud Xaashi Cabdi, egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leeyahay, wasiir, maanta deegaanada aanu ka soo jeedno nin maanta faani karaya oo hadli karaya oo dabada feedhaa la dhacaya adiga mooye ma jiro. Nin rag wata oo raggiisii la soo baxay oo kafayga qosol ku cabbaya adiga mooye ma jiro. Waxaanse kuugu daray, ragna istustay. Wuxuu yidhi Xasan Dhuuriyoy, isdillay oo xooggayga aragtay, gar naqsanay oo gartaydii aragtay, geelaa maad iskaga tegi. Haddaad rag is hayseen, xooggaaga iyo ninnimadaada tustay. Haddaad xisbi is hayseen, xooggaaga iyo raganimadaada iyo waxaad tari karto tustay. Raganimadaada iyo xooggaaga iyo wixii waxaad heli karto tustay. Intaasi hadday maanta kuu ay maanta intaasi kuu xasishay, ha iska biyeyn. Taa waxaan uga jeeda, waxaan arkay qaar ka mida xisbiyada mucaaradka oo ku ag taagtaagan baan arkay. Maanta deegaamada aad ka soo jeeda Mid mucaarada iyo mid muxaafida, mid kastaaba meel baad ugu qorantay. Taladaada ninka aad ka maarmaynin wax ka sii. Taladaada mustaqbalkaaga siyaasadeed ninka aad ka maarmayn ee hadhow aad hiil yaho miduun uga baahan doonto wax ka sii. Ha nin toocsanin, guul baa taagan tahay, ha iska biyin. Hogaamiye kale oo bedle ah maanta deegaamada aad ka soo jeedo ama aynu ka soo jeedno maba jira. Marka anigana laygu daro, guushaadaa ha iska biyeyn, yaan awrta lagugu kacsanin. Adiga awrkaaga kacso, cid ku kacso, laakiin yaan awr lagugu kacsanin. Taa waxaan uga socdaa, ama cadhood ama ha lagu fiijiyo oo ha lagu fiigiyo, lama huraan waa caws jiilaan. Xisbi Kulmiye la yidhaahdo ayaad ka tirsantahay. Technically wixii u baahan in la maaragtay la daweeyena waa la daweynaya, laakiin yuu isku kaa xoqin nimaan hadhow kuu furayn. Taladaada ha baahin, ha nin toocsan. Ninka aanad ka maarmaynin, cidda aanad ka maarmaynin, taladaada wax ka sii. Hana cag fududaan, hana cag fududaan. Cadhada Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka iyo howlaha dowladda idinka dhexeeyana yay ku fogeyni. Maxamed Xaashinta halkaasaan kaga tegaya. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay maanta xisbigii Kulmiye iyo gobolladii xudunta u ahaa wixii aynu ka filaynay kamaynaan helin. Mas-uuliyaddeeda cid baa iska leh, laakiin ujeeddadii aynu ka rabnay kamaynaan helin. Guuldarrada xisbigaaga ama dowladda ama raggaaga, guuldarrada markaad ictiraafta aad guul la gaari karaysa. Ninbaa gebiye wuxuu yidhi: ninkii dilaba way kaga dambayn, daamanyagadley dilku baabuley waxay taqaan dagala naafayn, duudmada iska daa waynu daabaqi. Hawli maanta dhammaan mayso. Waxaanse kuu sheegayaa madaxweyne, ragga iyagii ka soo jeeday gobolka Maroodi Jeex ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa gobolkan Togdheer. Ragga guuldarrada loo tirinayo ee ama xisbiga xil ka hayay ama dowladda xil ka hayay amba ka mid bahay, maanta waxaa lagaaga baahan yahay in xisbigaagii aad dib u eegto, in lagu sameeyo dib u habeen lagu sameeyo. Taa waxaan uga socdaa guuldarrada xisbiga Kulmiye Maroodijeex iyo gobolka Togdheer kaga dhacday. Anigu waxaan aaminsanahay ee xisbiyada ee mucaaridkaahi ay maanta bursadeen, waxaan aaminsanahay madaxweyne inay jaanis u tahay teeramka labaad sidii ay u soo bixi lahayd. Ninba meel buu siyaasadda ka eegaya, laakiin xisbiga wuxuu kaaga baahan yahay dib u eegisii dowladdaadu. Waana la iska gaari karaya. Mana rabno gobi waa liicdaa, laakiin ma jabtee. Haddaynu maalin yar liicnay way dambaysaa. Tay noogu soo xigtaana waa doorashadii ee ri'aasiga ahayd baa inoogu soo xigtay. Waxaan rajaynaynaa inaanu meel ka muuqan doono kuna guulaysan doono doorashadaada labaad iyo teeramkaaga labaad. Laakiin waa goorma oday baa gaabinaya oo reer budulkooda daba socda yaa inan ku soo baxay xoolo la joogta. Wuxuu yidhi: adeer, reerka halkaa maray waa goor gaabane, talo ma gaadhaya inta qoraxdu soo jeedo? Waxay tidhi: saddexda laalaada haddaad laalato waa laga yaabaa inaad gaadho. Saddexda laalaada yaa wax kale la moodin, waa ushii uu ku tukubayey iyo faydkii iyo weysadii. Saddexdaa haddaad laalato Gaaraysa haddii aad dib ugu eegto mas-uuliyiintayada ka soo jeeda deegaamada xisbigu uu maanta guushii uu gaadhi jiray uu ka waayey, aad dib u eegto, dumaal nin ka xishooday kama ilma dhalee, oo aad gacanta geliso oo aad xisbiga iyo dowladdaba dhiig cusub ku shubto, waa saddexdii laalaadee waynu guulaysanayna. Laakiin qudbiyadu dadku waana ixtiraamaan, aakhiriyo adduunka midna waxba ugama tarayaan. Haddaad sida qudbiyada ragga hareerahaaga jooga iyo inta aniguba aan ku jiro aad ixtiraamto oo teekaasi waa hebelkaasina waa hebel, taa maanta dhacday unbaa sii soconaysa. Annagoo ku jecel, madaxweynaha weygaa tahay, annagoo barbarkaaga taagan, horena kuugu ballan qaadnay maalintan xilka ka dego iyo maanta aan xil hayo, sidaan maanta u shaqaynaya xisbigii dowladdaba ugu shaqaynayo, waxaa lagaa doonayaa oo kula gudboon, madaxweyne, inaad xisbigaaga iyo dowladdaada deegaamada aanu ka soo jeedno mas-uuliyiintii dagaalka galay ee ku jabay inaad gacanta geliso. Haddii dagaal aad gasho oo dagaalka aad ku jabto, askariga aad jeceshahay ee dhinta dee qorigaa laga qaataa. Qudbiyadeeda ha eeganini, inta talada aad rugayso dowladdaada iyo xisbigaaga labadaba dhiig cusub ku shub sidaad ugu diyaar garoobi lahayd doorashada soo socota ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa teeramkaaga labaad, sidaad ugu guulaysan lahayd. Oo aan u arko guuldarrada maanta ku dhacday Kulmiye inay jaanis kuu siinayso mar labaadka inaad teeramkaaga aad ku guulaysato. Waayo, dadku waxay tuhunsanaayeen xisbiyada mucaaradka ah inay uga fiican yihiin xisbigaaga ama xisbiga Kulmiye ama xisbiga dowladda, laakiin maanta waxay arkeen lama huraan inuu caws jiilaaliya. Maanta doorashaba intaanay dhicin waxaan sii saadaaliyey tan maanta guuldaradan dhici doontaa inay inagu dhacayso. Waan sii saadaaliyey. Habeen horaan ka wada hadlaynay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye, tan inaan sii saadaaliyey oo aan sheegaan kuri saasay u dhacaysa. Waxaanu ka wada hadalnay wasiir Cabdillaahi Abukar, waxaanu ka wada hadalnay xildhibaan Salla Cale in hasiima ay soo socoto oo xisbigii iyo dowladdii iyo dadkeedii ay kala dhaqaaqeen oo dowladdii meel cidla ay taagan tahay, xisbigana meel cidla ay taagan yahay. Intaa waxaan ka shaqaynayey si waxa mushkiladda meesha ka jirta ee dowladdii iyo xisbigeedii iyo taageerayaasheedii dhex gashay in la daweeyo. Maxamed Cabsiyana ku darisna intaas waa iga markhaati jabka maanta yimi inaan sannado ka hor ka shaqaynayey inaanu iman. Afartaa odayba waa iga markhaati anoo sidaa uga hordegayey guuldarrada xisbiga maanta ku dhacday ayaa haddana waxaan la mid ahay qudbiyadaa dadku ay daawanayaan guuldarradaana keenay baan la xukuma. Markaa madaxweyne, hawl baa laynooga baahan yahay, xisbigii dib loogu abaabulo, dib loogu kiciya ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan rajaynaya inaynu ku guulaysanayno afhayeenka baarlamaankana ku guulaysanayno, waayo 52 kan mudane ee labada xisbi ay ku heshiiyeen, 52 mudan oo iyaga u xidhan maaha. Qof waliba fartiisa iyo ra'yigiisa isagaa gaaru leh. Xisbigu doonaha ka soo baxo, Kulmiye ha ka soo baxo, UCID ha ka soo baxo, Waddani ha ka soo baxo, xildhibaanku Cirana uma xidhna, ina Caliwaraabana uma xidhna, muxuu ahaayey xisbiga Kulmiyena uma xidhna. Fartiisa Cabdirasaaq iyo muxuu ahaaye wasiir Faratoon ninku siinayo isagay gaar u tahay. Waxaan aaminsanahay taa inaynu ku guulaysanayno, laakiin cid meel lagu xayirto lagu xidhay oo odhanaya intaasaa 50kaasa halkaa inoogu jira, taasi ma jira.